Hadal afka weyn ah, wax waa la isdhaafsadaa, waa la is aqoonsadaa, wax waa la kala iibsadaayay. Maxaa lagu bedeshay? Odayaasha elderska waa lala shiray. Heshiiskii markii la saxeexay, dadka deegaanka asalka u leh, ila waa la wada degan yahay, waana la kala degan yahay, hadduu yahay Sacad Cali Shire iyo rag noocaas, shirarku way ka qaybgaleen, way fadhiyeen. Haddeer Berbere dadka deegaanka u leh asalka ah qof lagagama darin oo ah oo meesha kasoo warbixinaya. Waa ogolnahay, waa la iman karaa, waa la eegi karaa, observation baa la samey, wax walba waa raalli baanu ka nahay. Maxaa baarlamaanka loo horkeeni waaye? Tusa dowladdii joogta waxay leedahay waxaanu idin tusaynaa ma jirto. Sidaaba indhaha u kala qaadeen, carjuuq dheh, qan waa la isku tuurayaa. Maxay xadhiggan waxa ku dhex jira? Aarsigani muxuu yahay? Dadka in la bisleeyo, ictiraaf baa la gaaraa la leeyahay, wax loo sheego oo debateyadu bataan oo la isku yimaado oo dadka wadaniyada la geliyay ahayde. Ramadaan kariim. Ilaahay khayrka bisha Ramadaan hayna siiyo, acmaasha wanaagsan aan samaynayna Ilaahay haynaga aqbalo. Dhowr qodob baan ka hadhadli doonaa insha Allah, Ilaahay intuuna karsiiyo. Magaaladan, magaalada xeebeeda Berbera, gobolka Saaxil caasimadiisa, waan rabaa horta inaan wax badan ka iftiimiyo. Berbera waxa weeye magaalo taariikh fog leh, oo waxaabay ku sheegaan saynis yahanada iyo dadkii qoraayadii adduunka soo maray 2000 oo sano ku dhowaad inay jirtay. Waa magaalooyinka ugu taariikhda fog Geeska Afrika. Waxay ahayd magaalo ganacsi bay ahayd, magaalo ilbaxnimo, magaalo xadaarado badan ay isku soo qori dhiibeen bay ahayd. Hadday tahay Romankii, Griigii, hadday tahay Turkigii, Masaaridii hore, allahuma salli calaa Maxamed, hadday tahay Cusmaaniyiintaas Turkiga ah oo Masaaridu ay ka dambeeyeen iyaku, hadday tahay boqortooyada Ingiriiska, aduu magaalo waqtigaa soo jirtay bay ahayd oo la jaan qaaday adduunka, sida Musawac oo kale iyo Rabaat iyo magaalooyinkaasay la waqti tahay, inkastoo ay ka horreysay Berberi. Waxaa jirtay bugaag badan baa laga qoray, ma sheegaan dadkeenu, ma aqaan waxa loo sheegi waayey. Waxaa jiray buug la qoray qarnigii koowaad, uu qoray qoraa Greeg ahaa, uu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey ganacsiga Berbera laga dhoofin jiray. At the same time dhinaca kalena marka la dhoofiyo la keeni jiray wax. Waxaa laga dhoofin jiray waagaas wax allaaliya wixii udug ah, sida fooxa, beeyada, malmalka, waxaasaa laga dhoofin jiray. Haragga, maxaa la yidhaahdaa, haragga xoolaha iyo xoolihiiyo nool. Waxaana la keeni jiray wax kastoo ay u baahan yihiin, oo irbadaha xitaa ku jiri jiray, irbadahan wax lagu tusho beriga aad loogu baahnaa. Wixii dadku u baahnaayeen, dadkeenu waxay iska ahayn dad hadday rabaan waxba ku noolaa ummado kale, dad markaa waxay u baahnaayeen baa la keeni jiray. Waxaa jiray dhir fara badan oo herbalka imika waxaan la yidhaahda ah oo laga dhoofin jiro, haddadan ka baxa dhulkeena. Uu ka mid yahay geedka qursheenka la yidhaahdo, boctoreen, sactar, allahuma salli calaa Maxamed, dhir badanoo noocaasa, diib geed la yidhaahdo, waxaasaa la qaadi jiray. Taariikhdaasaa marka u samaysay, ganacsigaasaa u sameeyey inay Berberi taariikh yeelato oo ay magac adduunka ku yeelato, oo ay ganacsatadii waagaa jirtay ee kala duwaneed ay xidhiidha la soo sameeyaan. Waxaa jirtay Berbere mar la odhan jiray Malawo, magaca Malawo la yidhaahdo la odhan jiray. Waa markaa kumanaankaa sano, 2800 oo sano ka hor, siday usoo socotay usoo socotay. Innaga taariikhda waxaa laynooga bilaabaa Ingiriiskii markii uu yimid ee awowayaasha ka qoranayay, maqaarka kaga qoranayay saanta oo heshiiska kula galay. Halkaasaa laynooga soo bilaabaa. Ma aqaano ma cadaawad gaarabaa, ma dadkaan taariikhda haynin oon wax akhriyin. Adigu halkaa dhow baa laynooga soo qabtaa 19th centurygii, markii gumaystaha Berlin markii lasoo qaybsaday ay imanayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye magaalada ilbaxnimadeedaad ka arkaysaa inay taariikho badan soo mareen. Dadka ku nool, Hindibaa ku nool, Turkibaa ku nool, Carabaa ku nool, aan isguurguursanahaa, laakiin dad genetically halkaa kasoo jeeda ku nool oo degan, oo iminka aahaartoodii laga sii helayaa, iyakiyo noolba saddex afar generation la helayaa, shan generation.
Markaa Berbera waa taa, waa magaalo aad iyo aad bugcad barakaysan ku taala. Diinta Islaamka oo kale qayb lixaadlay ka qaadato. Waxaa la yidhahdaa markii asxaabtu soo hijroodeen, asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meelihii ay kasoo galeen bay ka mid ahayd, oo xidhiidh dheer, xidhiidh dhowbay la lahayd Maka Berberi. Marka meelahay kasoo galeen bay ka mid ahayd Ardul Xabash, waayo dee may lahayn bad Ardul Xabash, halkanaa laga soo gelayay. Waxay jirtay in loo kala lugeyn jiray xitaa marka xajka la tegayo. Dhawaanshaha dhulku waa kii dee wuu kala kacaa, dhulku wuu kala durkaa, aad bay isugu dhawaayeen. Marka diinta Islaamka waxay ka qaadatay door lixaad leh Berbera. Haysaa un taariikhdii fogeyday lahayd. Way og yihiin dadkani, way naga aqoon badan yihiin dadkan imanaya. Way deganaan jireen, 1948 bay ka guureen qoladan reer Bani Israa'iil. Way deganaayeen oo ganacsiyay ku lahaayeen, hadday dahab tahay iyo hadday dukaamo kale, bucsharado kale tahay. Way deganaan jireen dhulkeena Berbere khaasatan. Waxay ganacsiyo Cadan iyo halkaasi ka kala ganacsan jireen. Dabadeetna markii dambe u guureen bariga dhexe, naga guureen. Ganacsigoodii dadkii ganacsatadii ka iibsatay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Xaaji Ibraahim Cigaal. Xaajigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhalay baa ka mid ahaa dadkii markay guurayeen kala wareegay ee ka iibsaday ganacsigoodii. Way hayaan marka ayagu waxay qoraan ma tuuraane, meel bay dhigaane. Way hayaan taariikhdaynu lahayn iyo istaraatiijigaynu ahayn. Iminka waxa keenay waa loo baahday, duruuf baa keentay. Qofna adduunka iskama socdo ilaa uu kuu baahdo mooye. Dan baa gashay, duruuf baa keentay, Baabilmandab baa loo baahday. Baahidaa darteed ayay noogu yimaadeen iminka. Waana way isku dayeen dhowr jeer sida hadalka aan ku maqlay, maxaa la yidhahdaa, sheekada ma aha un dowladdana quraatay, dowlado hore inay la soo xidhiidheen oo la is afgaran waayey iyo aduu somehow wax dhaceen. Hase yeeshee waxa yaab leh oo walaalo hadal afka weyn ah, wax waa la isdhaafsadaa, waa la is aqoonsadaa, wax waa la kala iibsadaaye. Maxaa lagu bedeshay Berbera inay saldhigyo laga sameeyo dowlado waaweyn oo cadow badan adduunka ku leh inay soo degaan? Maxaa lagu bedeshay? Ictiraaf baa laynagu yidhi. Ictiraafkii warqad maynu arag, documenti kale lama horkeenin, waxbaa lala hulus hulus leeyahay, habeen madow baa la duulaa, waa la dhuuntaa. Maxaa lala dhuumanayaa? Su-aasha taagan waa taa. Waxa weeye wax aad u weyn baa yimi. Ictiraafku maaha wax hawl yar. Markiiba oo Somaliland dhan la dhex qaadsiiyey calankii dowladdiina ictiraaftay, maba diidaninba. Waayahay, markiiba waxa yimi journalistayaal u shaqeeya dowladdaas oo ah oo meesha kasoo warbixinaya. Waa ogolnahay, waa la iman karaa, waa la eegi karaa, observation baa la samey, wax walba waa raalli baanu ka nahay. Maxaa baarlamaanka loo horkeeni waayey? Dalku baarlamaan buu leeyahay. Maxaa loo keeni waayey? Guurtida loo horkeeni waayey? Anay noo soo kordhay iyadoo qoraal ah. Sidaan ka warqabno, deegaan walba marka la tegayo ee wax lagu qanciyaa oo la yidhahdo waxaa saldhigaanu samaynaynaaye, waxaasina way nooga soo baxayaan. Matalan DP World markay imanaysay ay Somaliland soo degaysay, odayaasha eldariska waa lala shiray. Heshiiskii markii la saxeexay, dadka deegaanka asalka u leh, ila waa la wada degan waana la kala degan yahay, hadduu yahay Sacad Cali Shire iyo rag noocaas, shirarku way ka qaybgaleen, way fadhiyeen. Haddeer Berbere dadka deegaanka u leh asalka ah qof lagagama darin heshiisyadaa la gelayo iyo waxaa la tahriibinayo. Wax allaale iyo waxay ka ogyihiin maleh. Cadow waana loo keenayaa. Cadowgaasi saamayntu doonu yeelan karaa. Dadkaygii iyo xoolahaygii iyo wixii aan lahaa ku dhowaad kunkaa sannadood meeshaasay ku dhaqan yihiin. Gantaalka laygaga soo tuuro halkaa, hadduu underground la ima samaynin dadkayga ku dhuntaan, maxaan ku bedeshay? Waxaan ku bedelanayaa mushkilad baan abuurayaa oo aan ogolaanaya haddana. Marka taa laga yimaado, waxaaba la marayaa, war maxaa la qabtay? Haddii maxaa heshiiskii muxuu ahaa haddii la idhaahdo wax nagu qanciyo na tusa, dowladdii joogta waxay leedahay waxaanu idin tusaynaa ma jirto. Sidaaba indhaha u kala qaadeen, carjuuq dheh, qan waa la isku tuurayaa. Marka taasina waxay noqonaysaa walaa waxay keenaysaa kacdoono badan. Dadku maaha kii shalay. Adduunkii waxa weeye globalization weeyaan, wax walba waa la wada ogyaho, meel baa la wada fadhiyaa. Waxaa la ii sheegayay maalinta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil yimi.
Inaan sawiray oo madaxtooyada dareewaladooda ka mid ahaa in markiiba la xidhay. Already waaba la ogyahay, wuu soo degay airportka, soo maray, diyaaradda soo raacay. Maxaa laga xidhayaa? Waa maxay xadhiggan waxa ku dhex jira? Aarsigani muxuu yahay? Dadka in la bisleeyo, ictiraaf baa la gaaraa la leeyahay, wax loo sheego oo debateyadu bataan oo laisku yimaado oo dadka wadaniyada la geliyay ahayde. Waa maxay cadaawadda intan laga la abuuraya? Muxuu isla nasakhayaa dadkii wadanka loo doortay? Dad baa wadanka loo doortay, dadkii la doortay dad bay sii doorteen. Maxaa markaa dadkii lasii doortay ay dadka awoodda u isticmaalayaan? Ujeedada halkaa laga leeyahay anu weli ma garanin. Aynu u dhignay in badan, sanad baan ka warsugaynay, mucaaradad iyo dhibaato iyo mashaakil maan ku tala, laakiin dhiilka caanuhu markuu buuxsamo wuu daataa. Dadkuna waa bini aadan, bini aadanku inuunbu qaadi karaa. Intaa uu qaadi karo wax ka badan haddii la gaadho, dee waaba dilaacayaanba. Intaan la gaarsiinin halkaa, in inta lasoo noqdo oo la fekero oo la idhaahdo maxaa dana ayay muhiimaddu ku jirtaa. Waa ka baxay.